Burcadbadeedda iyagana aan isku raacno inay noqon dad aan dadkeenna ahayn. Hadday ogaadaan inaan shacab ahaan iyo dowlad ahaan aan u naxaynin, way isku waansanayaan, waan iska daynayaan haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa arrintaas inay arrin xun tahay, waa inay bulshadeena ka dhacdhacdaan oo lagu ceebeeyaa dadka waxaa ka qayb galaya oo aan lagu cafin. Ogaada, wiilashaas ruuxaddooda waa dad aan waxba galabsan, waxba ogeyn, dad kala ku guuraaya qorshayaal kale oo dowlado iyo dalal iyo dad dan leh ay ka dambeeyaan baa mararka qaarkood uga dhigaa inay fursado tahay halkaas oo dan kale kale. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo in la yidhaahdaa rabaa Puntland waa difaaci weyne, burcadbadeed baa joogtay oo halkan ciidamo soo dhoortaan oo khayraadkeena gurtaan. Ogaada, kuwii berigii hore yimaaday oo maaragta adduunka la dagaalamayo, baddii waa xaalufiyeen, baddana waa guranayeen. Oo hadda runta in la sheegaa fiican, waddan waddan kuu naxaayaa ma jirto. Marka iyo aadan beenna lagu soo gaban oo baddayada iyo dadkayaga aanan been intii loogu soo gabado la yidhaahdo waa burcadbadeedna la soo duldegi. Arrintaas waa ka digayaa, wacyi in laga qaatana u baahan tahay. Iskamana dhahayee, waddamadani way og yihiin inay saa sameeyaan, waa xaqiiqo jirta oo in la qariyo aan ahayn. Laakiin inaan annagu noqonno kuwii u sahlayey in dalkayaga iyo dadkayaga iyo degaanadayada uu gumaysi cusub yimaado, yayna noqon dadkii arrintaas sahlayay. Arrintaas waxaan rabaa inaan meel uga soo wada jeesano, arrinta burcadbadeed. Meelaha kale intaan marayay inta badan waxaan ka hadlayay nabadda iyo yaan laysdilin iyo, laakiin Garacadaan la sugaayay arrintaas inaan uga warramo. Waxaan rabnaa inay nabad tahay oo burcad joogin inaan buruuf keenno. Buruufka aan keeni doonno insha Allah maalmaha soo socda uu dhici doonaa, maxaa yeelay ciidamaa soo degi doona insha Allah Garacad. Sida hadda uu Maxamuud sheegay, maalintii wax la maqlo keliya lama imaan doono. Kuwa daran annaga ku aadayna, laakiin kuwaan guryaha kusoo hoyanayo, galabtiina saxiimadda aadayo, markay dhowr aadana dhowr kaleeta ka daba geynayaan qaadka iyo shaaha iyo biyaha, kuwaas aan ka jarno horta nolosha. Kuwan kale buuraha ku jira ama meelaha kale ku jira, iyagana de waa ka xisaabtamaynaa, waa laiska dhiciyey oo waa lagu mahadsan yahay. Degaanadan runtii waa degaanada mar walba u taagan difaaca gobo. Degmada Jariiban waa degmadii ugu badnayd ee ka qayb qaadatay Calmiskaad markii lagu jiray tabarucaadda, oo runtii taariikhda ay qori doonto. Ciidamada ugu badanna degaanadaanay ka yimaadeen. Kuwa mar kasta markii khatar la dareemo difaacana waa dadka. Marka dekedeennan runtii maanta meesha fiican maraysa, warshadahan maalgelinta badan la geliyey, maxjaradan la dhisay, maxaa la yidhahdaa, jidadkan la wado, fursad fiican oo ifaysaa soo muuqata. Marka wax kasta oo dhaawacaya sumcaddeenna iyo sharafkeenna waa inaan ka midownaa, dowlad ahaanna waa inugu hogaaminaynaa. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay maalmo dhow iska soo afjaranto haddii Ilaah idan ka dhigo. Intaa kadib dowladdu waxay la imaan doontaa gobolka Mudug qorshe amni iyo qorshe jihayn. Waa sax injineerka arrintuu sheegay, dhallinyarada in la jiheeyo u baahan tahay. Waxyaabaha aan dadka u dhegaysanayno oo degaanada u marayno waa inaan dhegaysanaa bal dareenkooda, dhibka intuu leegyahay iyo aragtidooda xalka sida u arkaan. Wax badan baan ka barannay runtii intii aan maraynay degsiimooyinka, laga soo bilaabo Galdogob, caawo Garacad ugu dambayso, ha ahaato arrimaha nabadgelyada, ha ahaato arrimaha khilaafaadka iyo beelaha daba heshiisoontooda, iyo ha ahaato caqabadaha ama cimiladu keentay ama abaaruhu keeneen ama ay bacaadku keenay, iyo mashaariicda horumarinta ay dadku u baahan yihiin. Runtii Ambasador Maxamed Cawil taariikh dheer buu ka sheekeeyey, laakiin ani mid dhow oo 2019-kii markii ugu horreysaan imaado iyo Garacad iyo maanta iyo maalintaas, hadda waa la garan karaa farqiga u dhexeeyey. Aad bay isu beddeshay. Inay isbeddeshana waxaa keenay maalintaas wixii muddada laga soo shaqaynaya ilaa 2008-dii iyo ka hor kontomeeyadii, ra'yigii la hayey 2019-kii markii aan dhagaxa ku ridaynay, waad ogeydeen meeshaan say ahayd iyo meelihiina lagu martiqaaday.
Dadkii jooga waa joogaan, xaaladdu siday ahayd. Maantana waad aragtaan, waa Ilaahay mahadis. Maalintaas saacado in la joogo mooyaane wafdiga meel lagu hoysiiye xataa ma jirin. Maantana waad aragteen, wafdi aad u ballaaran oo boqolaal qof ah ayaa muddo 3-4 habeen jooga oo la dareemin oo magaaladu dareemin. Waad garan kartaan marka isbeddelka dhacay. Isbeddelkaas marka isbeddel cayaar ku yimid maaha, waa isbeddel dhaacaan ku yimid.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.